Wuxuu ka mid ahaa afartii qof ee uu Ilaahay awoodda u siiyey inay hantiyaan xukunka adduunka oo idil, galbeed ilaa bari, koonfur ilaa waqooyina uu xukunkoodu gaaray. Wuxuu ahaa boqor aan jexinjexin, ku dhisay boqortooyadiisa dab iyo naar, uu dhadhansiiyey dadkii uu markaasi u talin jiray. Waa qofkii ugu horreeyey ee madaxa saarta taaj ka samaysan dahab. Waxaa qisadiisa lagu sheegay Injiilka iyo kitaabka Qur-aanka, wuxuuna gaarsiiyey kibirkiisu heer uu sheegto ilaahnimo, iskuna arko in xukunkan gacanta ugu jira uu ku kasbaday ilaahnimadiisa. Waana boqorkii dabka ku riday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Awooddiisan iyo kibirkiisan xadka dhaafay ayuu Alle ku soo afjaray kaneeco yar oo ka gashay sanka, saldhigatayna madaxiisa, kana dhigtay mid ku noolaada adduunka silic iyo rafaad aan dhammaad lahayn, amrana wasiirradiisa inay madaxa kala dhacaan kabihii ay gashan jireen si ay u dilaan kaneecadan iska dhex mushaaxaysa madaxiisa ka hor inta uusan dhiman isaga oo dullaysan. Waxaynu u jeednaa boqorkii gaalka ahaa ee la odhan jiray Namruud binu Kancaan, oo aynu muuqaalkeenna maanta ku dul istaagi doonno sheekadiisa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynanu gelin muuqaalkeenna, haddii uu ku qanciyo muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa laga soo wariyaa xadiis u dhignaa in adduunka ay hantiyeen ama ay boqorro ka noqdeen isaga oo idil afar qof oo keliya, kuwaasi oo laba ka mid ah ay ahaayeen muslimiin, halka labada kalena ay ahaayeen gaalo. Labada muslimiinta ah ayaa kala ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Dulqarnayn, halka labada gaalna ay kala ahaayeen Namruud iyo Bukhtunasri. Wuxuuna ahaa Namruud ninkii ugu horreeyey ee uu Ilaahay adduunka oo idil boqor ama hoggaamiye uga dhigo. Taariikhda aadamuhu waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah: casrigii ka horreeyey duufaanka, oo aynu ula jeedno duufaankii cadaabta uu ahaa qoomkii Nebi Nuux, halka casriga labaad uu yahay casrigii ka dambeeyey duufaanka oo ay bilaabatay in aadamuhu ay dib u tarmaan, iyo sidoo kale casriga saddexaad oo lagu sheego inuu ahaa wixii ka dambeeyey dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, oo aynu ilaa maanta adeegsanno taariikhda milaadiga ah oo loo tiriyo inay bilaabantay xilligii uu dhashay Nebi Ciise. Dabcan waa sida ay Kiristanku aaminsan yihiin. Ninkan aynu ka hadlayno maanta ee Namruud wuxuu ka mid ahaa dadkii noolaa casrigii ka dambeeyey duufaanka, gaar ahaanna 1263 sano kadib dhicidda duufaankaasi. Xilliga uu dhashay ma jirto cid si dhab ah u garanaysa, laakiin wuxuu ka soo jeeday qoyskii Nebi Nuux calayhi salaam, waxayna taariikhyahanadu isku khilaafeen isirka uu ka soo jeedo, ma isirka Xaamba mise waa isirka Saam. Qofka aan garanayn Saam iyo Xaam waxa laga kala wado, waa magacyada laba wiil oo ka mid ah afartii wiil ee uu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam. Afartan wiil ayaa la kala odhan jiray Saam, Yaafith, Xaam iyo Yaam. Saam waxaa ka farcamay Carabta, Bershiyaanka dega Iiraan iyo dhulka u dhow, iyo Romaaniyiinta oo ah dadyowga dega Yurub iyo deegaanada dhankaasi dhaca. Yaafith isagana waxaa ka farcamay Turkida, indhayarta iyo sidoo kaleba qoomka Ya'juuj iyo Ma'juuj ee soo bixi doona dhammaadka adduunka. Xaamna waxaa ka farcamay dadyowga Afrikaanka ah ee loo yaqaano Barbarka, oo ay ku jiraan Soomaalida, Suudaaniyiinta iyo dadyowga kale ee la midka ah, halka wiilka ugu dambeeya oo isagana la odhan jiray Yaam uu ahaa wiilkii Qur-aanka lagu sheegay inuu diiday inuu raaco Nebi Nuux calayhi salaam, door bidayna inuu buur ka koro duufaankii Alle soo rogay, sidaana uu duufaanku ku dilay oo isagu ma tarmin. Aynu u soo noqonno sheekada Namruud. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in magaciisa la odhan jiray Namruud binu Kancaan binu Koosh binu Saam binu Nuux calayhi salaam, sida uu ku sheegay Ibnu Kathiir buggiisa Albidaayatu waannihaaya, halka taariikhyahanada qaarna ay sheegaan in magaciisu uu yahay Namruud binu Koosh binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Namruud wuxuu ahaa boqorkii ugu caansanaa boqortooyada tunka weyn ee Baabil, waxaana la sheegaa inuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee saarta madaxa taaj ka samaysan dahab, waana qofkii ugu horreeyey ee yagleela dowlad uu garto aadamuhu duufaankii lagu halligay qoomkii Nebi Nuux gadaashii. Waxayna dhacday boqortooyadan dhulkii loo yaqaanay Baabil, oo ah hadda dhulka uu ku yaalo dalka Ciraaq. Namruud.
ayaa la sheegaa inuu ahaa boqor ku suntanaa naxariis darro iyo wuxuushnimo, wuxuuna dhisay magaalooyin aan taariikhda horey loo arag, sida magaaladii la odhan jiray Aakaad iyo Orog. Kuma ekan magaalooyinkii iyo deegaanadii uu dhisay oo keliya, balse wuxuu bilaabay inuu isku fidiyo adduunka intiisa kale. Waxaa la sheegaa inuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee saldanadiisu ay gaarto dunida oo idil, maamul ahaan marka loo fiiriyo awoodda ciidan ee uu lahaa iyo sida xoogga leh ee uu isugu fidiyey dhulka. Kitaabada taariikhda ayaa qora inuu boqor ahaa ku dhowaad 400 oo sano. Xukunkiisa oo aad u weynaaday ayaa dhaxalsiisay inuu ku fakero inuu ilaah yahay. Kibir aan xad lahayn ayuuna ka qaaday. Waxay taariikhyahanadu sheegaan in Namruud habeen habeennada ka mid ah uu ku riyooday riyo argagax ku reebtay. Wuxuu ku riyooday iyada oo uu soo baxay meere qariyey iftiinkii qorraxda ilaa uu adduunkii mugdi noqday. Kadibna wuxuu isugu yeeray faaliyayaashii qasriga, wuxuuna ka dalbaday in loo fasiro riyadan uu arkay. Waxay u sheegeen inuu dhalan doono ilmo burburin doono boqortooyadiisa. Namruud ayaa xanaaqay, amarna ku bixiyey in la dilo ilmo kasta oo dhasha sannadkaasi. Sidoo kalena wuxuu amray in la kala fogeeyo ragga iyo dumarka si aysanba u dhicin in ilma dhasho. Laakiin wuxuu Alla qoray in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dhasho isla xilligaasi. Markii uu dhashayna waxay hooyadii ka qarisay Namruud iyo ciidankiisii si aan looga dilin ilmaheeda. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu weynaaday wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo qofka hindisay adduunkan, sameeyey samada, goglayna dhulka, ilaa markii dambe uu Alle ku hadeeyey inuu isaga caabudo. Nebi Ibraahim ayaa diiday in sida dadkii uu la noolaa uu caabudo asnaamta iyo waxyaabaha kale ee shirkiga ah ee ay dadku ilaah ahaanta u caabudi jireen. Warkiisii ayaa gaaray Namruud, wuxuuna dalbaday in loo keeno wiilkan yar ee diiday inuu ilaahnimada u aqoonsado. Markii loo keenay Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu ku yidhi, "Waa kuma ilaahaagu?" Markaasi ayuu Nebi Ibraahim ku jawaabay, "Waa kan waxna dila waxna nooleeya." Namruud ayaa yidhi, "Aniguba waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa." Sida culimmadu ku fasiraan, wuxuu Namruud xabsiga ka soo saaray laba nin oo ku xukunnaa dil, kadibna mid ayuu sii daayey, kii kalena wuu dilay. Sidaasina wuxuu ku sheegtay inuu waxna dilo waxna nooleeyo. Iyadoo ay ka muuqato in Namruud doodda marinkeedii ka leexday, haddana Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa keenay xujo cad oo Namruud uu awood u yeelan waayey samaynteeda. Nebi Ibraahim ayaa yidhi, "Ilaahaygu wuxuu qorraxda ka soo saaraa bari ee ka soo bixi galbeed." Xujadan ayaa wereerisay Namruud kuna noqotay mid uu furi waayo, wuxuuna ku hor fashilmay dadkii uu ugu sheekeeyey inuu ilaah yahay. Namruud iyo qoomkiisii markii ay marar badan ku hor fashilmeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, hortoodana uu ku ceebeeyey asnaamtii ay caabudayeen ee loo ekaysiiyey Namruud, waxay ugu dambayn go'aansadeen inay Ibraahim calayhi salaam dab ku tuuraan, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey dhagartoodii. Kibirkii Namruud halkaasi kuma ekaan, balse wuxuu markan go'aansaday inuu u qalab qaato inuu ka wardoono ilaaha uu aaminsan yahay Nebi Ibraahim halka uu joogo. Wuxuu amray in Baabil laga dhiso daar aad u dheer oo daruuraha kor u sii dhaafta si uu u soo arko ilaaha Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa sida uu aaminsanaaye. Namruud wuxuu dhisay sar dheer oo lagu tiriyey inay ka mid ahayd mucjisooyinkii caalamkii qadiimiga ahaa. Sartaasi waxaa dhisay dad kala duwan oo meelo kala durugsan laga keenay si ay u noqoto dhisme adag oo caqliyo kala duwan la isugu geeyey. Hase ahaatee sartii way duntay oo dhulgariir ayaa qaybta hoose kaga yimid. Sidaasi ayuuna mar kale kibirkii Namruud ku jabay. Si kibirkiisu uu u soo dhammaado, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Namruud si uu u tuso in awooddiisu aysan waxba ahayn wuxuu ku salliday kaneeco ka gashay sanka ilaa madaxa ay u gudubtay. Kaneecada ayaa madaxa u fadhiisatay ilaa uu gaaro heer waali ah oo uu dalbado in madaxa laga garaaco si xanuunka kaneecadu ay uga yaraato. Xaaladdaasi ayuuna wakhti dheer ku jiray ilaa uu ka geeriyoodo isaga oo daciif ah, awooddiisii iyo boqortooyadiisiina ay soo afjartay kaneeco yar oo uu Ilaahay ku salliday.